Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka Xog Waran oo xiliyadan oo kale aada uga barateen toddobaad walba telefishinka Kalsan stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadalnaa arrimaha siyaasadda, hadba wixii kusoo kordhay iyo waxa ay ku dambeyn doonto xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Sida aada la socotaan, muddadii ugu dambeysay waxaa sii xoogeysanayay shacabka ku dhaqan gobollada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya iyo dowladda xiriirkooda oo aan wanaagsanayn. Magaalada Baydhabo ayaa muddadii ugu dambeysay waxaa ka jiray xiisado siyaasadeed, iyadoo looga dhawaaqay halkaas laba maamul, iyadoo madaxweynaha iyo wafdigiisa ay ku sugnaayeen airbortka magaalada, iyadoo dad badan oo magaalada ku suganna ay sheegeen in dadku ay si weyn uga soo horjeedeen siyaasadda madaxweynaha, iyadoo mudaharaadyo waaweyn oo ka dhana madaxweynaha ay ka dhaceen magaaladaas. Magaalada Kismaayo ayaa iyana lasoo sheegayaa in xaaladaheedu aanay wanaagsaneyn. Heshiiskii magaalada Addis Ababa ku dhex maray dowladda Soomaaliya iyo maamulka kumeel gaarka ee Jubba ayaa weli waxyaabo badan ay ka dhiman yihiin, muranno xooglena ay ka jiraan. Ahlusunna Waljamaaca gobollada dhexe ayaa sheegtay in ay kalsoonidii kala noqdeen dowladda oo aanay kala qeybgalaynin waxyaabaha ku saabsan ee dagaalada iyo arrimaha siyaasadda intaba. Puntland iyo dowladda Soomaaliya ayaa xiriirkoodu isna aanu wanaagsanayn, inkastoo Puntland ay sheegtay inay doonayso inay si toosa ula hadasho dowladda Soomaaliya oo waxyaabaha ka dhexeeya lasoo afjaro. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdi Qaybdiid ayaa isna shir jaraa'id qabtay dhowaan, waxaana uu si cad u sheegay maamulkiisu inaanu diyaar u ahayn inuu la sii shaqeeyo dowladda Soomaaliya, isagoo siyaabo badan ku fasiray howlgallo cusub iyo dadaallo dowladda iyo AMISOM ay ku doonayeen inay kula dagaalamaan Al-Shabaab. Haddaba arrimahaas oo dhan iyadoo ay taagan yihiin ayaa haddana waxaa soo noqnoqday shirar beelaha qaarkood ay ku qabteen magaalada Muqdisho, iyagoo ku sheegay inay iyaguna kalsoonida kala noqdeen dowladda. Haddaba maxay ku dambeyn doontaa dowladda Soomaaliya, iyadoo xaalka iminka taagan uu u muuqdo in dowladda iyo shacabku ay sii kala fogaanayaan? Maxaa ka jira wararka sheegaya in shacabka iyo dowladdu aanay ahayn waxa kala fogaanaya, balse ay yihiin siyaasiyiin dana gaara leh oo dowladda iyo shacabka iska horkeenaya? Haddaba arrimahaas ayaynu jecelnahay caawa barnaamijka inaynu si weyn ugu falanqeyno. Waxaa igala qayb galaya Doctor Maxamed Deeq Cabdi Cumar oo isagu ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida, islamarkaana wax ka dhiga jaamacadda London Metropolitan University ee magaalada London, waxaana uu doctoorku wax badan isagu ka sheegaa arrimaha siyaasadda uuna falanqeeyo. Qoraaga Cabdicasiis Xildhibaan ayaa sidoo kale barnaamijka igala qayb galaya oo isna ka mid ah dadka wax ka qora arrimaha siyaasadda, dhaqanka iyo bulshada Soomaalida. Aad bay u mahadsan yihiin sida wanaagsan ee ay martida nooga aqbaleen kasoo qaybgalka barnaamijkan, waana kusoo dhaweyneynaa. Ugu horreyn waxaan jeclahay Cabdicasiis Xildhibaan inaan kusoo dhaweeyo. Cabdicasiis Xildhibaan, sida aan horudhaca ku sheegay, muddadii ugu dambeysay waxaa sii fogaanaya dadka degan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya iyo dowladda xiriirka ka dhexeeya, siyaabo kala duwan ha ku yimaado. Maxaad ku fasiraysaa adiga arrinkaas?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan jecelahay marka hore guud ahaan inaan anigoo ka faa'iideysanaya barnaamijkan isagaa caawa ee Xog Waran, marka hore salaan diiran u jeediyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Nadaara, haddii aan hadalkaaga si kooban u idhaahdo, waxay ila tahay ruuxna shaki ugama jiro maanta in dabacsanaan iyo dayac fara badan uu ka jiro hogaanka siyaasadeed ama siyaasadda ee Soomaaliya. Weerarkii ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay arki doonaan isbeddel muuqda oo lagu sameeyo laamaha iyo waaxaha dowladda maalmo iyo toddobaadyo gudahood. Waxaa la isweydiinayaa, dadka intiisa badani waxay isweydiinayaan, ma jiraan wax isbedelay marka laga reebo maamulka gobolka Banaadir? Halkee ayay ku dambeysay ballantii uu shacbiga Soomaaliyeed ka qaaday madaxweynaha? Anigu waxaan leeyahay nin kii dayacay uu weli u qaadimaynayo, aan ku celiyo meeshaas. Waxaan leeyahay ninkii dayacay uu weli u qaadimaynayo daawo ma helaya? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya.
Waxaan jecelahay inaan u soo noqdo khilaafka ka aloosan maamulada soo kala horjeeda ee toddobaadyadii la soo dhaafay ka abuurmay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan jecelahay inaan dadweynaha caawa xusuusiyo in maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu aas-aasay hogaamiyihii geeriyooday ee dadka reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, bahay naxariistii jannaha siiye, Corneyl Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, sanadkii 2001-dii. Kaas waxaan rabaa shacbiga inaan mid u caddeeyo. Ka aan dhamaysto Abukaata Xasey maamulkiisu, waxaan jecelahay aan iyadna ka aan Abukaata Xasey maamulkiisu ma ahayn dowlad goboleed ee waxay ahayd system maamulka goboladaas dadweynaha degani ay hogaamiyayaal ku samaysteen.
Laakiin Shaati Guduud waxaa ka horeeyey Abukaata Xasan.
Maamulkaas oo intaan anigu xusuusnahay 17-kii bishii November sanadkii 1995-tii uu weerar ku qaaday, isna Ilaahay ha u naxariistay, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo in muddo ah haystay. Geeridiisii kadibna uu in muddo ah gacanta ku hayay wiilka uu isagu dhalay ee Xuseen Maxamed Caydiid. Dadka reer Koonfur Galbeed oo aaminsan ama aaminsanaa in la dulmay ama lagu soo duulay, waxay u suurto gashay bishii Juun horaanteedii sanadkii 1999-kii inay iska saaraan ciidamadii Xuseen Maxamed Caydiid. Maamulkaas waxaa xigay maamulkan aan hadda sheegayo. Waxay ila tahay shaki ugama jiro dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka ku dhaqan goboladaas, in burburintiisu loo adeegsaday Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo taageero siyaasadeed ka helayay dowladda Itoobiya, iyo Maxamed Ibraahim Xaabsade oo taageero siyaasadeed ka helayay madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Carte Cabdulqaasim Salaad Xasan. Dib waxaan jecelahay shacbiga Soomaaliyeed in loo caddeeyo muxuu ahaa sababaha keenay in maamuladii ay samaysteen dadkaasi ay burburaan.
Wax yar, wax yar, wax yar, xildhibaan, wax yar aa kaa dhex galo. Waxaad moodaa inaad taariikh iyo waxyaabo ku fogaanayso. Su-aasha meesha taalla aan ku weydiiyey waxay tahay, shacabka iyo dowladdaba hadda kala fogaanaya. Taariikh hore meel iska dhig, qaladka xaggee buu ka socdaa? Ma madaxda dowladda ayaa qaldan qaabka ay shacabka ula macaamilayaan, mise shacabka dadka horboodayo magaca shacabka sheeganaya oo siyaasiyiinta ayaa khaldan oo raba shacabka iyo dowladda inay iska hor keenaan iyagoo dana siyaasadeed leh?
Uma haysto. Waxaan qirayaa marka hore inay jiraan siyaasiyiin iyo dad dana siyaasadeed ka leh isbedelada dhinaca taariikhda ee ka soconaya Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan hogaanka dowladnimo oo Soomaaliya oo gabay hawshii ka saarnayd ballantii shacbiga Soomaaliyeed iyo Ilaahay hortiisa uga qaaday adeeg siman xalaal ah inuu ku hogaamin doono. Guuldarradaas siyaasadeed ayaa sababtay inay kala fogaadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo iyo muxuu ahaa dalka Soomaaliya.
Waa tahay, aad aad baa umahadsantah xildhibaan. Kuusoo noqon doonaa annagoo sii faahfaahin doonaa. Doctor Maxamed Deeq, mar kale ku soo dhawow Xog Waran barnaamijka. Sidaanu mawduucayna caawa kaga hadlayno, shacabkii iyo dowladdii ayaa muddadii ugu dambeysay waxaa muuqataa inay sii kala fogaanayaan. Xildhibaan waxa uu ku fasiray habaacsanaan iyo wixii loo dhaariyey oo ay gudan waayeen darteed madaxdii qaranka inay iyagu mas-uul ka yihiin waxa imika socda ee kala fogaanshaha shacabka iyo dowladda ah. Marka maxay kula tahay adiga aragtidaada, maxaa keenay waxan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan horta waan salaamahayaa dhammaan shaqaalaha Kalsan TV, gaar ahaan adigoo nagu casuumay barnaamijkan. Waxaan kaloo aan halkan rabaa inaan ka salaamo mujtamaca ummadda Soomaaliyeed ee maanta naga fiirsanaysa caawa barnaamijkan halkan laga daalacanhayo. Su-aasha markaan u soo noqdo, Cabdicasiis iyo anigaba aadna weydiiso, runtii horta waxaan filahayaa Cabdicasiis inuu meel yaro khaldan ama aynaan ka filayn in barnaamijka uu ka bilowda uu nala aaday. Runtii waxaan qabaa dowladda maanta Soomaaliya ka dhisanay weli waxay ku taagan tahay jidkii ay ummadda u ballan qaada ama ay wax u qaban lahayd. Waxaa ka mid ah dhibaatadu way ka dhacdaa Soomaaliya. Waa run in maalintii uu Xasan maamulka kan hadda uu madaxda u yahay yimid ilaa hadda Shabaab ay deganayd gobolka Banaadir, awood ku lahayd, meel walbana ay taagnayd, dagaalkeeduna uu socday from beginning ilaa maalintii Shariifka uu joogay ilaa hadda. Cabdicasiis warbuu ka hayaa meel la qarxiyey iyo meel la galay iyo system dayacmay iyo wax walbana wuu garan karaa dhibaatada ay keeni karta ama ay leedahay. Yaynaan uga dhigin marka cilad inay dowladdu halkaas arrintaasi wakiil ka tahay. Waxaan u soo noqon hayaa maamulkan koonfureed oo hadda ka hadlahay walaalkay. Waxaa jira system dastuuri ah dadka ku heshiiyeen baan filahayaa maalintii dowladda la asaasahaya hadda taagan, dastuurkaas oo ku qoran inay ummadda Soomaaliyeed ku hagaagi doonto ama ay ku shaqeyn doonto wax la yirahdo federaal.
Federaalka haddana.